Inuu madaxtooulaystay, inuu madaxtooyadii Soomaaliya. Bal ii sheega, waa Dhulbahante, waa Mareexaan, waa Ugaadeen Daaroodka yaacaya ee meelahan ordaya ee faraha badan ee Hawiyaha deriska la'ah ee iyagu la degan. Maxaad kala gorgortanteen? Maxaad qayb ka qaadateen in madaxtooyada Soomaaliya la tago? Ku dar Hawiyaha laftigooda oo xaafadaha Muqdisho bay kala xidheenoo waxay kari waayeen bal nin keliya madaxtooyada inoo geeya oo hayna maamulo oo madaxtooyadii Maxamed Siyaad Barre ka tegey ee Cabdirashiid ka tegey ee Aadan Cadde ka tegey ee Soomaalida laga xukumayey ninkeebaa aan nin geysano bay ku dhici waayeen. Wara Soomaaliga khaldan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Dooda culus laisku gardhiganayo waa reer Puntland iyo reer Waqooyi Bari, balse waxaa laga hadlaa waxay tahay masiirka ummadda Soomaaliya 4.5 oo lagu heshiiyey. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu yidhi: "Saaxiib, wax ka jira ma leh, anaa ka talinayo." Xasanna waxaa lagu yidhi: "Saaxiib, haddii aad awood sheeganayso inaad dastuurka ku bedeshay aleeda dalka 1991 anagaa raynay 4 bilood magaalada Muqdisho laba xaafad maad u kala sameyn lahayn? Nacdi labaataneed, nacdi baasha lacagta nacdi la dhihi jiray, xaafad gooni may soo dhaafi jirin." Xukuumaddii Cali Mahdina waa tii dhaqaaqi weyse. Cabdiqaasin waa tii namber 4 xaafad ka mid ay ku xirnaatay. Cabdullaahi Yuusufna sidoo calanka u waday Villa Soomaaliya ayuu dalaq siiyey, naf iyo maal rag buu ku huray, dowladnimo Soomaaliya ayuu toosiyey. Xasan shalay intaas sooma joogin. Haddii magaalada Muqdisho Hawiye u kala xirneed dhexdoodii, Cabdullaahi Yuusuf maadan uu yiri: "Adara shacabka lama weydiinayo, magaalo way soconaysaa." Bal ka war Xasan Sheekh Maxamuudow.
Soomaaliga khaldan iyo sheekada maamulan iyo qabyaaladda iyo cunsuriyadda iyo laangaabnimada qalbiga aan jirin gadaal u dhigta. Waxaanu idiin sheegaynaa isla odaygan waa oday Majeerteenehe, Allah u naxariistee, waa Cabdilaahi Yuusuf Axmede. Laba jeer labadaba badbaaduu sameeyey. Mar Harti buu badbaadiyeyo wuxuu u dhisay Puntland. Waxaa la dhisay oo aanan ka abaaldhacaynin rag badan oo Daarooda oo iyagu dhiig ku jiray daaroodnimada, sida Xaaji ina Xaaji Masalle, Gobyow, Garad Cabdiqani iyo niman kaloo fara badan, amaba rag kaloo fara badan, ina Cabdi Xaashi. Waxaan aan ka madhnayn niman kale oo fara badan oo magacyadooda aanan sheegin. Wuxuu dhisay Puntland, wuxuuna ku badbaadiyey Daarood. Mar labaad wuxuu dhisay oo geeyey dowladnimada Soomaaliya madaxtooyadii ay dadku ku dhici waayeen ee Maxamed Siyaad Barre ka tegey ee Soomaaliya. Maxaa ka dambeeyey? Aan dib u sawla, aan soo gabagabeeya. Marka hoos u soo noqdo, adiga gala dagaalkow, waxaa tahay reer Waqooyi Bari, waxaa tahay muxaafid, waxaad muxaafid u tahay Cabdilqaadir Aw Cali Firdhiye. Isla isaga laftigiisu mayuusan kuula muuqan mid magaca Daarood aan wax ku doonaynin? Miyuusan kuula muuqan mid magaca reer Waqooyi Bari iyo jamaahiirtii meesha ku dhimatay aan wax ku doonayn? Miyuusan kuula muuqan mid isagu horay aan u soconayne Xasan Sheekh ka amar qaato oo raba in meeshan maamul buuxa uusan ka soo bixin? Marka loo eego sababta Xasan uu doonayo ee ah in maamul buuxa oo Daarood inaad muriga gal. Oday, oday, waa kusalaameen, muriga gal. Hadalkaa igu soo noqday, muur gal nader Axmed oday, muur gal. Ah way, miyuusan isagu u muuqan mid aan doonaynin inuu helo maamul saddexaad oo Daarood leeyihiin oo soo kordha oo madaxa qaada? Miyuusan u muuqanin marka uu samaynaya sida tan? Sida haddaba aan kuu sheego siduu maxay tahay uu samaynayey. Waxuu ka dhex arki waayey maamulkiisa maamul goboleedadii Daarood sida Puntland iyo Jubbaland. Markii uu ka dhex waayey, wuxuu dhisay maahee, wuxuu damcay inuu taageero maamulkii Waqooyi Bari amaba SSC ee guulaystay. Iyagu guulaystay marka aan ku leeyahay, waxaa guulaysatay jamaahiirtii Daarood iyo Xarti.
Waa wiilal, waa gabdho, iyagu may kala socnayn, iyaga bacbaa layskula aasayey, iyagu isku meel bay dagaalka ka gelayeen. Iyagu yay ahaayeen? Ma Soomaali bay ahaayeen mise qabiil bay ahaayeen? Anaa kuu sheegaya, qabiil bay ahaayeen cad. Cidday la dagaalamayeenna waxay ahaayeen Xasan Sheikh, waxay ahaayeen Xamse. Caawa waa idinku darayaa, waa Xamse Cabdi Barre oo Jubbaland laga soo doortay oo laga soo dhisay oo isagu ka yimi, laakiin noqday asal madoorshe. Asal madoorshe markaan leeyahay waa hal hal lagu dhuftay. Hal hal haddii aad ku dhufato waa isla halkiiye. Isagu isagoo reer Cabdillaah oo Maxamed Subeera buu wuxuu ka imaaday Jubbaland, waana tegi kari waayey. Axmed Madoobaana soo saaray, kumana laaban karayne. Halkaa isagaa isagu muxuu soo kordhinayey? Waxba. Isagu wuxuu ahaa asal madoorshe. Ninka Hawiye aan u laabto, ninka Hawiye waa Xasan Shiikhe. Isagu muxuu lahaa? Dab haddaan dab la shidin qiiqma baxeene. Nimanka Isaaqa idin duqaynaya dabka idinkaa shidaye, dabka damiya oo isdhiiba oo isu dhiiba beesha Isaaq 100%. Annagu ma nihin kuwa maskaxdooda la abayuuso, ma nihin kuwa maskaxda laga xado, ma nihin kuwa tolkood ciyaar loogu diro, ma nihin kuwa ciyaar hiraab ku noqda. Af Soomaaliga aan ku hadlayo waxaan rabaa inaad qodobaysataan. Waxaan ku soo gebagabaynaya waa gala dagaalka ninkaan la hadlayaaya. Adigu hadalkaygan faraha badan oo dhan dadkaa kalaa ii xishmaynaya, iska daaye. Saddexdan qodob iiga jawaab. Waa qodobe: maamulkii SSC Khaatumo ma wuxuu ku imaaday dhiigga jamaahiirta? Dhiigga jamaahiirtuse miyuu kala socnaa? Waa kow. Labo, Cabdilqaadir Aw Cali Firdhiye isaga ma jamaahiirtuu ahaa mise Waqooyi Bari buu ku soo baxay? Labada keebuu ku soo baxay? Hadduu jamaahiirta ahaa, dagaalka xagguu ka galay? Hadduuse Waqooyi Bari ahaa, yaa doortay? Xasan baa doortay mise reer Waqooyi Bari baa doortay? Qodobka afraad, cadkii Daarood lahaa 4.5 baa ka jirtay Muqdishe. 4.5kii cadkii Daarood lahaa ee 4.5ka ee ahaa madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha ma soo qaatay? Waxaan rabnaa hadalkan hadduu iska socdo oo lagu murmo oo lagu wareero, meel lama aadayo. Waxaana jeclaan lahaa aniga iyo gala dagaalka iyo dooda soo laalaabanaysa oo dhan inaad gudbisaan. Majeerteen, Ugaadeen, Soomaali kulli ha soo qabsadaan, hadalkana ha qaataan. Caawana wax la isu turayo dadkii aaminsanaa reer Waqooyi Bariyow arboowa ka saar, laga saari maayo. Horey baa la isugu soconayaa. Go ahead.
Waa qabaan, waan israacsanaynaa anigay qabaan gala dagaalka raalli ahow inaadeer.
Inaadeer israacsan maysaan.
Inaadeer aan israacsan.
Inaad gala dagaalku adiguna mitiduun baa tahay niyow.
Inaadeer waan
Naga tagaa hadalka noo ogolay hana magacaabin.
Maya, waan aan israacsano, anigu ma hadline, aanu israacsano.
Allaadii hooyadaa ku yaaliyo Hadnoo magacaabin haddayd hadalka noo ogolay.
Maya.
Habeenkana hooyada, habeenkana hooyada baa xayday.
Ma
Hadale adiyo hooyadaaba ku dhacday. One hour baan ku dhegaysanayna, marka saad waxaadna leedahay hebel u dhiib. Maxaad noogu dhega hadlaysay haddaad hebel u dhiibayso?
Maya, maya, aanu israacsano inaadeer, degdeg.
Ma
Aanu israacsano inaadeer.
Okaad.
Maxay waxaan akhlaaq maxay yihiin?
Okaad. Okaad.
Garaad, aanu israacsano, su'aalahan ku weydiinaynaa waxaan oo
Muud naga galaan, muud ma gelasaan?
De inaadeer waanu israacsanayna.
De waa lacaytamaysaa, hadal lagu cadhaysan tahay.
Muud ma gelasaan? Yes or no?
Inaadeer aanu israacsano.
Muud ma gelasaan?
Aanu israacsano.
Inaad waxba israacsan maysaan, muud iskaga.
Wareere gala dagaalka Galmudug waad cadhaysan tahay, hooyada ka dhacaysaa.
Inaadeer mintidka iska daayo.
Qabaan u bilaayo waxaad ku dhigtay inaad qof saa isugu loosho mooy sida maroorada mooyaane.
Afayeenkii maya, garaad, afayeenkii Afayeenkii xukuumad de inaadeer afayeenkii xukuumaddaa
Maroorada day day waxaa jira geed maroora la yidhaah. War inaadeer dee muudgal, maxaa kaa khaldan?
Te inaadeerow horta sug, afayeenkii xukuumaddaa tahay, aan wax ku weydiinay.
Inaadeer gacali hadhow soo weydiiyo, muudhiga
Dulqaad sameeyo, maanaan hadlin annagube.
Si online inaadeer muudhiga galde, maxaa kaa khaldan?
Gala dagaalku gar haddaa
Te inaadeer waan ku sugaynay, aan hadalno.
Goortaad saacad hayso haddaad rabtid haddii la
Inaadeer gacali haysan maysid.
Hadhow Hadhow saacad hayso, hadhow saacad hayso, waxa iyagoo dhan isu ururso, inaadeer aan hadalno.
Ma hadlaa Inaadeer dhegeyso, inaad dhegeyso, muranku ma fiicna. Saacadda halkaa ninkaas ila hadlayey ee magac dhabayey soo noqnoqonayey.
Waryaa gala dagaalka, gala dagaalka may maqashaa?
Dhegeysade, hadalka ma qaataa?
Waryaa adigu Waqooyi Bari baa tahay, Galmudug.
Hadalka ma qaataan mise
Hooyaday baan xayday.
Maya. Maya, anigaa kaale, anigaa kaale, waad iga dambaysay, anigaa kaale hadalka in adeer, anigaa kaale.
Waa mahadsantihiin. Haddaba inaad ir weyda ka degayaa sheekaysta.
Dhiikar dhiikar baad u dhimanaysaa akhirka u dambaysa.
Haddaad tegaysid
Gal.
Aday kuu taalla haddaad tegaysid.
Wallaahi Wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi baan ugu dhimanay.
Ilaah baan ku dhaartay.
Waxa hadalkaagu
Maxaa hooyo haddaadan dhiikar qabin, haddaadan dhiikar iyo karastolo haddaadan qabin, maxaad hooyadanka wacaay war Galmud laangaab laangaab ku dhal.
Wallaahi wax qiimaahu ii leeyahay. Wallaahi wax qiimaahu ii leeyahay iyo wax macnaa uu ii samaynaya midna inuusan jirin, hadalkaygana inaadan xamili karin.
Okay, muud noo galo marka inaad waad iga dambaysay muud.
Wallaahi hadalkayga inaadan xamili karin, waxaagoo dhanna inaan wadnaha ku soo dhufanayaad mogtahay. Intaad saacadaad iskaad xortahay, hebel u dhiib, hebel u dhiib.
Galad Dagaalkow maya, waanu kaa leeyahay hadalka, waan kaa leeyahay, sug waaye hadalka anaa kaale.
Adkayso. Adkayso. Inaadan sugi maaye, anaaloo layla hadlay, adiga lagulama hadline.
Anaa kaale. Dee maya.
Weliga.
Anaaba adiga laftaadaan xitaan kula hadlaya. Aniga lafteedaan kula hadlaya.
Aniga hadhow ila hadalo, nin baa ila hadle, miyaad ninka ila hadlay igu hadlayn weyd? Ma ku kalsoonaan weyday ninka ila hadlay saacadda ila hadlay?
Ma sida Maya, ma sidanaad dawlad ku difaacaysaa marka iyo xukuumad?
Waa idinkuba sidan aad mucaarad ku tihiin inaad haddii Ilahay ku inaad
Annagu mucaaradka intaad warkiisoo dhan urursato, mucaaradka intaad warkiisoo dhan urursato, in adeer ka jawaab marka wada jawaab. Haddii aadan ka jawaabi karaynina, sidan dawlad kuma difaaci karayside, orod iska tag.
Kamaalow. Kamaalo ma adiga?
Annaga tag.
War heedhe, war war baan idiin sheeg adeer, horta war baan idiin sheegayaa qama horta Horta war baan idiin sheegayaa niman iyo horta Dadka difaacaya dowladda maamulka Waqooyi Bari ee
Wallahi aniga allahay kaale shaqo kuma lihi. Gala dagaal. Waana awowgay.
War maxaa u tuurtay horta?
ishordhigaya ee raba inay u hadlaan waa dadka noocaas boodhin iyo xiran aan hadal xamili karay.
Yaa tuuray dee?
Anigu waxaan rabay su'aalaha aan rabay inaan
Maad u daysid dee hadduu diiday inaad maad u daysid.
No.
In adeer kuma Kuma in adeer uma daynayno, qof adag
Hadduu diiday.
Online Online inaadan caawo oo dhan waan doodaynay.
baa difaaci kara.
Gala dagaalku marka la hadlo horta Waqooyi Bariga ma isagaa leh? Waan yaabay Waqooyi Bariga.
Su'aalahan weydiin.
De maya, inaadan mar allaale markaan hadallaba anaa layla hadlay buu waqooyi baridan baasu isagu leeyahay, maxay ahayd de?
Waa Waxyaabahaan raadinayno, waa waxyaabahaan rabno inaan weydiino.
Waa ceeb dee.
Horta waxaan rabay inaadan inaan ka hadlo, waxaan rabaa horta inaan ka hadloba qamaano oo waxaan la yaabanahay.
Axmed Oday soo dhaweeya, ku soconiyo.
War odayow, soo dhawow. Horta inaadan waxyaabaha la yaab kale.
Odaynu hal samee hadde. Ma odaynu hal sameeyo horta, aan hadalka isku qaybsanne. Horta garaadka soo celiya hadday macquul tahayna. Qamaan 15 daqiiqo hadlayay, waa dhegeysanayay ninka logala dagaalka. Inaadan marka online oo inaa u tanaasushana way fiicnaan lahayd.
Ma ma isaga iga horreeyey.
Waxaa kasii Isaga ka horreeyey.
Inaadan isagaa ka horreeyey, labadoodaa isku xigay. Waxaan rabay inaan israacsano maadaama inaadeerow odayow bal horta halkan fiiri.
Anigu waa ku fahmay Waxa rabtay adigu waxa rabtay adiga Qamaan inaad israacsataano hadhow idin jawaabaa rabtay oo fahansan oo fahansan.
Bal halkan fiiri inaadeer. Haa. Haa, saasaan doonayay. Sidiina inaadeer ma ogolo odaygu. Marka waxaan rabaa odaygu marka uu rabo inuu xukuumadda Firdhiye uu rabo inuu difaaco horta maamulka Waqooyi Bari iyo Firdhiye waa kala lab. Dadku waxaa iskaga qaldan dadka waaweyn. Horta Waqooyi Bari waayo waa shacabka reer Waqooyi Bari ee Sool iyo Sanaag SC dega, Sool iyo Sanaag iyo Cayn dega baa Waqooyi Bari layaa. Waa shacabka. Dowladdu waayo waa shacabka ee maaha Firdhiye iyo xukuumaddiisa maaha. Haddaba dadku waxaa iskaga qaldan dadka maamulkan ishordhigaya ee Firdhiye difaacaya, waxaa iskaga qaldan horta Firdhiye iyo maamulkii. War maamulkii waayo, maamulkii waa annaga iyo iyada iyo isaga iyo reer waqooyi, qof kastoo reer SC. Miyay nooga lexe jeclo badan yihin? Waa may. Waxaanu aaminsannahay kuwaa difaacaya ee Firdhiye difaacaya maamulka Waqooyi Bari ma difaacayaan, Firdhiyay difaacaya. Masiirka reer Waqooyi Bari ma ku jiraa markaa inay Firdhiye aan difaaco iyo inaan Waqooyi Bari difaaco? Labadaa iyamaa horta muhiima. Waa su-aal isweydiin mudan. Waxaa inaan maamulkayga Waqooyi Bari difaacdo oo aan ku difaacdo wixii wanaaga uu leeyahay iyo wixii ciddii hogaaminaysa, inaan maamulkayga ilaashado xaq baanu leeyahay. Wixii laga qalloocinayo oo xukuumadda markaa haysa ay qalloocisay ama ay xumaysay inaan ka hadlana xaq baanu leeyahay, oo qof kasta oo reer Waqooyi Bari uu ka hadlo, wiil iyo rag iyo dumar mid kastuu yahayba. Okay, marka laga hadlayo Firdhiye, horta yaan laga dhigin qofka inuu maamulka Waqooyi Bari qof aan kala garanayn maamulkii Waqooyi Bari Aan kala garanay.
Online
Waqooyi bari waayo? Ma adiga, ma keligaabaa, ma adigoo gala dagaalkaabaa waqooyi bariya, mise Firdhiya waqooyi bariya? Firdhiya no, waqooyi bari maa. Annagu waxaan aaminsannahay Firdhiya inuu waqooyi bari dembi ka galay, weliba eed ka galay. Runta annaga sheegayna, eed buu ka galay.
Ka dhacay dadku.
Ma aqaan, khadkoodaa tuurtuuraya baan u malaynaya. Waxaan aaminsannahay Firdhiye, horta Firdhiye, annagu haddaan nahay waqooyi bari, Firdhiye eed buu ka galay waqooyi bari, wuu noogu eedeysan yahay. Oo sababtuu noogu eedeysan yahay maxay tahay? Annagu no way, cid kale kama hadlayno, maamul kale kama hadlayno, federaal kama hadlayno. Guriga marka seeska la dhiso ayaa intaas kale jingada guriga, inta guri aan seeskii iyo xaggii hoose laga dhisin inaad jingada lama saaro iyo lama laamayeeri. Wuxuu rabaa inuu noo saaro guri seeskii uusan ka dhisin, inuu laamayeeriga noo saaro ama jingadii noo saaro.
Arday
Taasina nama qabato.
Saana kuu fahno sida Qamaan hadalkiisa u caddaa. Marka adigu ma Firdhiyaad eedayn mase maamulkaad eedayn marka?
Maya, maamulkaygu ma absolute maamul ma eedaynayo. Maamulku waayo, waan kaala hadlay, waxaan ku ihi maamulku waayo, maamulku waa shacab.
Maxaa madaxweynaha ku eedaynaysaa?
Maamulku
Madaxweynuhu waa shaksi, maxaa ku eedaynaysaa?
Isug, isug, isug. Xukuumadda iyo maamulku waa kala labo. Xukuumad yaa ah? Xukuumadda Firdhiyaa hogaamiya. Xukuumaddu waa Firdhiye iyo wasiiradiisa iyo golihiisa iyo inta talada haysa. Maamulku waayo? Maamulku waa shacabka iyo deegaamada uu xukumo. Horta dadku sidaa inay u kala fahmaan baa fiican, ciddii ay iskaga qaldan tahay. War reer waqooyi bari annaga ah, annagaa reer SSC, annagaa maamulkiiya, laakiin maxaanu ka hadlaynaa? Waxaanu ka hadlaynaa waa hoggaanka, cidda hogaaminaysa. Cidda hogaaminaysa ma sax ma ku wadaa mise qalad bay ku wadaa? De ma qalad bay ka gashay maamulkii iyo deegaankii reer waqooyi bari, mise sax, mise waxbay u hagaajisay? Su-aasha questionka meesha yaallaa waa taas ee laysku haystaa. Okay, haddaba aan ku dhex doodno maamulkeena dhexdiisa oo maamulku waayo. Maamulka qofkii Firdhiye u arkow, dee isaga Firdhiye xambaarso oo meel isaga qeyd kaakiya intaad usoo iyo Maraykaana intaad usoo qaadato, dee xambaarso. Laakiin maamulka waqooyi bari, annagu maamulka waqooyi bari baanu rabnaa masiirkiisii, meeshii loo waday, meesh maxaa qabsoomay, maxaa noo qabsoomin, muxuu naga qalday Firdhiye, muxuu noo saxay, inaanu ku xisaabtanno xaq baanu u leenahay. Okay, Firdhiye maamul daadejin, Xasan Sheikh baa sidaa yidhi iyo maamul baa sidaa yidhi iyo waxaase annaga I don't care, nooma taallo. Waxaanu rabnaa xagguu noo wadaa, muxuu noo qabtay, muxuu u qabtay dadkii jamaahiirtii iyo shacabkii reer SSC ee dhistay maamulkan, ee dhiigoodii ku baxay, ee dhiigooda ku dhistay, muxuu u qabtay? Sidii ay rabeen ma u hogaamiyey? Waxood rabitaankoodii iyo hiigsigoodii iyo mabaadi'doodii ma ku hogaamiyey? Waa may. Su-aasha kaleoo meesha taalla waxa weeyaan, Firdhiye dembiyada uu naga galay oo maamulka waqooyi ka bari ka galay ama reer SSC ka galay baanu halkan ka sheegaynaa. Waxba qarin mayno. Waxaanu soo daadegayaa dembiyada, inta dembiya uu galay bal halkan ka tirsada, kow iyo laba iyo saddex iyo afar weliba aan ahayn baanu sheegayna. War marka Garaad Jaamac Garaad Cali uu la tashan waayey oo uu la tashaday Dhakool, dembi buu naga galay. Waa kow, waa example, waa tusaale. Intii la mida Dhakool iyo intii la mida markuu la tashaday Garaad Jaamac Garaad Calina uu taladii yidhi laguu joojin maayo, dembigii ugu weynaabuu naga galay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, maamulkii deegaamadii ma gaadhsiinin loo doortay SSC, ma uu tegin Buuhoodle, ma tegin gobolka Cayn, ma uusan tegin oo Buuhoodle caasimadiisii tahay. Sanaag ma tegin oo waxba uma qaban, kama hadlin. Waa qodobka labaad. Waa qodobka saddexaad, abaarihii iyo haddii uu abaara ku marmarsiinyoon lahaa abaarihii iyo bulshadii abaartu dhabarka haysatay kamuu qaban, waxba umuu qaban. Hadduu odhan lahaa war maamulku wuxuu maanta ku jiraa biyo dhaamis iyo waxa weeyaan dhiig joojin abaaraha bulshadan abaaruhu haysato ayuu ku jiraa, kabacdina ha la sugo oo arrintaasu maamulku ku mashquulsan yahay, okay bay ahaan lahay. Iyana kuma jiro oo noo umuu qaban, waxqabadkay ka mid ahaan lahay. Maamulkii meel deegaamadii uu ka talinayay midna kama hirgelin, maamul daadejin ma samayn. Intaas bal halkaa idh.
Intaasina waa qodobkaas halkaasaan kaga gudbaya. Qodobka kale oo aan u gudbaya, bal in maadeerayaal inta dembi oo ee kiisa oo eeda uu naga galay fiiriya. Maxaabiis baa halkaa noogu xidhxidhan, rag ku dhinteen oo magaalo oo dumisay magaaladii gobolkii dhammaa caasimadiisii reer Waqooyi Bari dumisay baa halkaa 3 sano noogu xidhxidhan. Maxkamad umuu samayn oo maxaabiistii nooma xukumin, meelna nooguma cadday. Maxkamadii aawe? Dadkani ma aribaa? Ma wax layska soo qaqabsadaybaa? Miyayan bini aadan ahayn? Miyayan kuwa dembi galay ahayn? Miyayan kuwii caruuraha laayay ahayn? Miyayan kuwii guryaha masaajidada dumiyey ahayn? Miyayan kuwii cisbitaalada dumiyey ahayn? Miyayan xaq u lahayn in maxkamad la saaro oo kiiskooda meel la saaro oo la xukumo oo wixii ay leeyihiin la xukumo oo maamulka xukumo? Xukuumadda markaad joogta ee Firdhiya hogaaminayo inuu taana tallaabadeedii may qaadin, meel aynu ku ay waxa weeyaan ilaa iyo hadda kaga hadashayno ma hayno. Maxkamaddii xukumi lahayd ilaa iyo hadda ma hayno. Maxkamaddii meel maxkamad lagu saaray ma hayno, taana nagama meel noomuu saarin. Xukuumaddii iyo maamulkii dhammaaya aan u dhiibanay Firdhiye.
Marka si fiican markaa u dhegeysatid, dadka reer Waqooyi Bari Soomaaliya waxay aad u taageersan yihiin qaarkood in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu taageero, maadaama Waqooyi Bari abaal u galay. Laakiin siyaasiyiin badan oo reer Waqooyi Bari kasoo jeeda waxay taagan yihiin: war annaga Puntland cadowgeena ma ahan, waa walaalahayn. Shalayna ayadaa noo soo gurmatay, berina ayadaa noo soo gurmanayso, garab ayagaa ugu baahannahay, ayagaa daris nala eh. Xasan daris nala ma ahan. Xasan dalkiisa Waceyslo ayuu dhexda uga jiraa. Hadduu kusoo gurmanayana 9 bilood kusoo gurman lahay. Laakiin Hartiga Puntland dekadooda waxaan kala soo degnaa, waa wada dhalanay, Calmiskaadaan ka dagaalamayna, Cabdullaahi Yuusuf aan raacno, Villa Soomaaliya la galnay, intaas dad walaalo kala go'mani. Puntland waxaa loo dhisay in masiirka Daarood meeshaas ku lumin. Haddii kale waxaa soo bixi lahayd in Daaroodka ku nool dhinacan Somaliland Isaaq inuu madax ka garaaci lahay, Daaroodka joogo dhinacaas kalena inuu Hawiye xukumi lahay, labaa loo kala qaybi lahay. Sidaa darteed Puntland waxaa loo dhisay in masiirkaas lagu difaaco. Saasaa Puntland loo dhisay 1998-dii, Cabdullaahi Yuusufna dhisay. Sababta wuxuu kusoo arkay Jabuuti waxa ka socdo ee Ismaaciil Cumar Geele gruubkiisa ee wadaan ee loogu talagalay in nimanka Hiraab lagu taageero. Baalka sheekadii Soomaaliya wuxuu u bedelay rag asaga oo saaxiibadiisa ay Irir Samaali isleeyihiin inay dalka ku qabsadaan. Xataa qorshihii Irir Samaali Muuse laga dhaadhacsiiyey. Muuse markuu fahmay raggan inay ayaga ku danaysanayaan, ballanta ugu baxa, waatuu Abiy u tagay. Abyina markuu Addis Ababa ka tago, saaxiibi aqoonsooyin badna wax wanaa ku siina, kheyraadkana qaado. Abyina asana colays ka haysta dhinaca mucaaradka, nafi siyaasado ka raadina, bad Soomaaliya helina ayuu ku leeyahay. Wuu ogyahay Abiy badda Soomaaliya in lagu soo degdegi karin, Soomaali inay dad aad u dhib badan oo dagaalamo, laakiin wuu nafsadiisa u baqaa. Marka meesha waxa ku legdamayo waa arrin siyaasadeed. Marka haddii Puntland shalay loo dhisay inay masiirka beesha Daarood difaacdana ay taagantahay Puntland, Xasan Sheekh Maxamed waxay ula xisaabtamaysaa dalka waa 4.5. Waxaana ku cadeynaya Axmed Islaam wareysigiisa u bixiyo, dhahayo dalka waxaa la wareegay shirkad ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisa, annagana dowlad shirkad lama shaqaynayno. Aniga waxaa matala odayaasha Daarood, meeshan waan kasoo tagay. Waxa meesha iskugu tagana ninka yidhahda Xamza annaga nama matalo. Haddaan masiirkeena ka hadlayno, annaga Xasan Sheekh la xisaabtamay. Xasan Sheekh oo warqadda u qoray Axmed in lasoo xirana waatuu ka laabtay. Meeshan rag waaweyna joogo oo laftaada ku jebina. Xasan wuu ogyahay Puntland iyo Jubbaland inuusan ku degdegi karin. Puntland iyo Jubbaland caleemasaarkooda iyo danahooda ayagoo wata Xasan Sheekh meesha kala tashtan. Caleemasaarkii Saciid Cabdullaahi Dan la qabtay, Xasan Sheekh wuu tagay. Mar kastoo Garow ka degan Xasan dhowr staff uu wataa, sida magaalooyinka kale oo hubka iska sii horumarinayo kale ma ahan. Asxaabay, soo dhamaan kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.